Cabdibarow, hal arrin baan rabnaa buu yidhi. Waa ereyga ilaa hadda maskaxeeda ka guuxayay.
Kow.
Hal arrin baan wadnaa buu yidhi. Arrinkaas waxaa weeye doorashada soo socota 2026-ka. Bal hadalka caawa dhegeysta.
Haye.
2026-ka waxaa noo muuqatay Deni inuu leeyahay rajo leeyahay.
Kow.
Si uusan Deni rajada uusan u yeelan, waa inaanu hadda olo ku kicinaa oo Gaalkacyo xabad ka ridnaa oo sidii Garowe iyo tii Boosaasoo kale.
Sax.
Meelahan hadda ordahayo ololaha wada, ama Nairobi ha ka hadleen ama Xamar ha ka hadleen ama Garowe Gaalka ha ka hadleen, rag ka mid ah ila soo xiriiray.
Kow.
Runtii su'aal baan weydiiyey, waxaana maxaa idinku xaqsay ololahan iyo kicitaankan iyo dadka u kicinaysaa?
Sax. Kow.
Miyaydan Puntland han ka lahayn?
Haye.
Miyaydan siyaasad ka lahayn?
Sax.
Miyaydan mustaqbal lahayn? Xagge u socotaa?
Kow.
Ninkii ugu roonaabaa ii jawaabay oo wuxuu yidhi: Cabdibarow, hal arrin baan rabnaa buu yidhi. Waa ereyga ilaa hadda maskaxeeda ka guuxayay.
Kow.
Hal arrin baan wadnaa buu yidhi. Arrinkaas waxaa weeye doorashada soo socota 2026-ka. Bal hadalka caawa dhegeysta.
Ka soco.
2026-ka waxaa noo muuqatay Deni inuu leeyahay rajo leeyahay.
Sax.
Si uusan Deni rajada uusan u yeelan, waa inaanu hadda olo ku kicinaa oo Gaalkacyo xabad ka ridnaa oo sidii Garowe iyo tii Boosaasoo kale. Waxaanu dowladda federaalka markuu ordayay aanu ku shabadan aan kula dagaalanay tii Boosaaso ka dhacday oo aanu ku shabadaynay. Wixii Boosaaso ka dhacay madaxweyne Deni baa mas'uul ka ahaa.
Kow.
Hadda tiyo kalean waxaan rabnaa inaan nidhaahno mar labaad Boosaasuu xabad ka riday, Garowuu xabad ka riday, haddana Gaalkacyuu xabad ka riday.
Sax.
Ninka noocaa u dhaqmaya sidee dowlad federaala u rangarayn karaa ama isu sharaxi karaa ama u maamuli karaa?
Aada u weyn. Hay.
Waayahay, yaa wadaan baan ku yidhi. Haddaad asagii la dagaalantaa, yaa wadaa?
Haye.
Xasan Sheekh baan wadnaa bay yidhaahdeen. Xasan Sheekh hore inaan kursiga dagaal ugu soo celino.
Haye.
Horta dadka ololaha ay wadaan waa ololaha noocaasa, waana dad anigu uma arko dad inay yihiin siyaasad u bisil, dad in Puntland horumar gaarto igama muuqan, dad Soomaaliya inay horumar gaarto midna igama muuqana.
Haye.
Waxaanu arkay dad ayagu dantooda iyo see wax u heshaa ama see hebel wasiir kuu siiyaa keliya u ordaya. Horta weeye waxaa dhibaatada Puntland loo dhibaataynayo.
Haye.
Maamulada kale wax kasta ay yihiin ma arkaysid wasiir deegaankii nin wasiir soo maray ama taliyo ciidan soo maray ama agaasimo soo maray oo maamulku ka soo jeeday dib uu guriga noqonaya oo dhibaataynaya Puntland ka hor maanta ma dhicin.
Sax.
Runtii waxaan halkaan aad uga mahad celinaya
Way dhacday Xamse Cabdi Baraan heenaye. Haye.
ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wasiir Huruuse, inuusan marna isku dayin asagoo wasiirkii arrimaha dibadda soo maray inuusan gurigiisi iyo deegaankiisi dib ugu noqon uusan dhibaatayn. Horta aad baan uga mahad celinaya.
Haye. Si fiican.
Inta hadda Puntland laga celin layahay, ama Boosaaso ha ka soo jeedeen ama Nugaal ha ka soo jeedeen ama Mudug ha ka soo jeedeen, oo hadda qaska wada oo hadda laga celinayo war xaggee u socotaan oo dhiigga daadinayo oo hadallada xun la ordaya oo dacaayadda wada oo abaabulka wada, dhammaantood waa intii Mudug ka soo noqotay, wasiir ka soo noqotay, taliyo ciidan ka soo noqotay, agaasimayaal ka soo noqotay.
Hee. Haye. Sax. Sax.
Marka su'aasha la isweydiinayaa waxaa weeye, war bal qof kale waxa mucaarado, oo qof kale waxa tawdo, ee qof kale ha yidhahdo sibaa la ii galay, laakiin ninkii mas'uuliyadda soo qaado oo mas'uuliyadda inta hayay inuu maantay ukuntiisii uu dib u cuno oo deegaanadiisii abaabul ka galo oo xasarad ka kiciyo, haddee ma garan karo ninkaasu mas'uuliyaddu berri sheeganaya iyo ama waa tartamaya ama han baan leeyahay inuu yidhaahdo.
Sax. Sax.
Waxay mararka qaarkood isweydiiyaan dadka noocaas oo tartamayay ama taageerayaashooda 2024-kii hadday Puntland ku soo baxaan oo madax ka noqdaan, maantay Puntland suurad noocay ahaan lahayd, yacni seebay ahaan lahayd, xaalkeedu xaggee u mari lahaa?
Si fiican. Ma naqaan.
Dowladduna waxa weeye dhaqaale dibadda ah oo caalamka ah ay ku tiirsan tahay male. Dhinac waxaa kala dagaalamaya dowladdii federaalka ahayd oo la rabay xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda inay qayb ka qaataan oo yani u istaagaan gobolka u istaagaan.
Haye.
Ayagii baa laftoodii waxay ka qayb qaateen inaan mashaariicdaas maaragtay Puntland aan la siin oo aan la gudbin oo ka qayb qaatay oo madaxda dowladda federaalka madaxda Sheegaya kala saftay inaan mashaariicdan la bixin.
Sax.
Puntland waxa uu soo gala waa canshuuraheedii iyo maaragtay waxa iyagu ay ka soo baxaan. Hase ahaatee madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday sanadkii hore bishii sideed markuu 2 bilood oo kaamiga joogay oo la isku afartay, cid walba isku afgaratay.
Sax.
Dagaalkan caalamiga ah oo Puntland lagu soo duulay oo argagixisada caalamka ku soo duushay, markaynu ka qabanno mashaariicdii waa loo hayaa, waa u diyaar, ama airportka ha ahaato ama waddadaas ha ahaato, intaba annaga isku filan.
Sax.
Iyo wixii jaaliyadaheenna aan ka helna dibadda waa u diyaar garoobayna, diyaar baan nahay markaynu dagaalkaa ka soo noqonno.
Haye. Sax.
Horta dowladdu taasaa ballankeedu ahayd, waana fulinaysaa, haddana inay fulinaysaan ogahayo hadda qorshaheedii lagu jiro.
Ee wado. Sax.
Laakiin yaa ka faa'iidaystay? Niman manaxayaala oo iyagu Puntlandna dar u hayn, Mudugna dar u hayn, oo danahooda maaragtay iyo iyaga khaasatantooda raba inay hirgasha, oo isleh 2026-ka sidii aad xildhibaan ku heli lahaydeen oo aad ku soo noqon lahayd waxaad ku heli kartaan fowdo idinkoo abuura, idinkoo Xamar laydinku doorto, xildhibaanadii Xamar lagu soo xuro, oo waxyaabahan maaragtay xunxun oo maaragtay Xasan doorasho qof socdo la ordaayo dhalanteed iska qaatay, iyo niman la yidhi idina wasiiraad noqonaysaana soo qasha gobolkeedii soo Qasa.
Gaarka. Sax.
Horta dhibka taasaa keenay.
Haye.
Dhalinyaro runtii aan waxa gobolkaanu soo maray iyo dhibaatadu soo maray midna aan ogeyn baa la adeegsaday oo maaragtay seeftooda la kacday, oo maalin kasta aad aragtay niman dad wasiir ahaa ama rag iyo dumar ha ahaadeen wasiir ahaa iyo Puntland wasiira ka soo maray inay shirarka iyo maaragtay dhalinyaradii u mahadcelinayaan oo meeshay oran lahaayeen oo u caqli celin lahaayeen, oran lahaayeen war kacdoonkiinii dowladdu waa gaartay, waxbaa la qabanayaa, xildhibaanadii baa gobolka yimid, wasiiradii baa yimid, ballanqaadkii meeshii waa la wixiina waa la dhammaystiraya, bay weli waxay wadaan maaragtay qaskii iyo qaalaasihii.
Sax. Sax.
Dadka siyaasiyiinta ama shacabka reer Puntland oo in ka miduna waxay u arkaan qaskaas maantay Mudug laga abaabulay inay tahay dhabarjebin lagu dhabarjebinayo cadowga Daacish oo Puntland maantay la daalaadhacayso oo cid ku taageeraysa iyo cid ku gacansiinaysa ayna jirin.
Sax.
Marka waxaasoo dhan dee haddii aan Jibriilow sidaanu kale looga hadlin oo dadka aan xaqiiqda la taabsin, horta dhibkeeday leedahay.
Aada u weyn.
Mashaariicda waddadaas maaragtay ama Garacad ha ahaato, wada ha ahaato, ama waddada ha ahaato, ama tan dheer oo laamiga ha ahaato, ama airportka ha ahaato, intuba madaxweynuhu waxaan filayaa maalmaha soo socda inuu dhagax dhigi doono, mashaariicdana waa u diyaar.
Sax.
Puntlandna iyada isku tashanaysa.
Aada u weyn.
Jaaliyadaha dibadda marka waxaa la rabaa laftigoodu inayna gacanta laabane ay ka qayb ka qaataan maaragtay horumarinta gobolka ka qayb qaataan, oo wixii dowladdu ilaa haddayna maaragtay awood buuxda ay intaa wada gaarsiin karin intii tabarteeda ay dadaalayso, jaaliyadaha dibadda gobolka waxaa laga rabaa laftigoodu inay garab istaagaan oo.
Waxaa weeye waxaa la isku haya inta badan waa siyaasaddaas. Haddii aad maqasho laba qof oo siyaasiyiin ah ishayo, qabiil iskuma hayaan, waxay isku hayaan waxaa weeye waa siyaasaddaas iyo nin kasta kursiga ayuu doonayaa inuu maalinkiisa in asaga uu hanto oo uu qabsado. Intaas muuqaalka ku safeera la wadaaga.